Cabsi xoogan ayaa ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib markii ay gudaha u galeen ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadaan ciidanka ku sugan banaanka magaalada ee Jubbaland, mar kalena dib ayay u qaraxday xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa gobolka Gedo oo dhan intiisa ugu badnayd waxa uu gacanta u gala dowladda federaalka Soomaaliya, hal magaalo oo keliya ayuuna gacanta ku hayaa Axmed Madoobaha Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gudaha u galeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday abaabul xoogan. Degmadan waxaa ku sugnaa ciidamo taabacsan Axmed Madoobe, waxaana maamulka magaalada uu taageersanaa maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu maamulo, laakiin ugu dambeyn laba dhinac ay u kala jabeen. Ciidanka Gorgor ayayna kusoo dhoweeyeen gudaha magaalada. Ciidankii Axmed Madoobe ayaa banaanka u baxay, waxaana tani ay muujinaysaa in mar kale uu socdo abaabul xoogan oo ay Jubbaland ku doonaysa mar kale inay dib u qabsato degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wax dagaala kama dhicin, iska hor imaadna muusan dhicin kadib markii ciidanka Gorgor iyagoo awood badan oo hub iyo sanad military wata ay gudaha u galeen magaaladan. Dhowr magaalo oo kale ayay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda, waxaana ka mid ah Garbaharey oo caasimada gobolka Gedo ah, si lamida Baardheere, Beled Xaawo, Buurdhuubo iyo sidoo kale Luuq Ganaane oo hadda ay la wareegeen. Hal magaalo oo keliya ayay ku hareen ciidanka taabacsan Axmed Madoobe, waxaana hoosta ay kaga jiraan ciidanka Etoobiya. Waa Doolow halka la yidhaahdo oo maalmaha soo aadan sida la sheegay ay ku wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ujeedku waxay tahay in dhammaan magaalooyinkan la geeyey sanaadiiqda codbixinta, islamarkaana lagu qabto doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Gedo oo dhan, maadaama 60 magaalo ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay loo diyaarinaya iminka in doorasho qof iyo coda laga qabto. Dhaqaaqan socdo waxa uu muujinayaa in gobolka Gedo oo dhan mar kale uu dib gacanta ugu soo galay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama kolkii hore ay ciidanka dowladdu ka soo saartay dowladda marka xafiiska uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In Luuq lagala wareego Axmed Madoobe islamarkaana Doolow loo jeesto waxa ay tusinaysaa in uu ka sabrayo gobolka Gedo, islamarkaana xifaatan adag uu wajahaya mar kale. Maalmihii lasoo dhaafay waa ay deganeed xaaladda gobolka Gedo, waxaana lagu mashquulsanaa arrimaha Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaase hadda muuqday in mar kale dib loo furay feelalkii gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama intiisa badan gobolkan ay kaga adkaatay Axmed Madoobe. Ciidankan waxaa hogaaminaya saraakiil kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaana ujeedku yahay inay la wareegaan guud ahaan magaaladan, maamulka magaalada ay dowladdu dhexe magacaawdo, islamarkaana ragga taabacsan Axmed Madoobe laga saaro, kadibna loo diyaariyo magaaladan inay u diyaargarowdo doorasho qof iyo coda. Marka la tago Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo iyo Buurdhuubo, dhammaan waa la diyaariyey. Qorshuhuna waxuu yahay in dhammaadka bisha soo aadan la geeyo sanaadiiqda codbixinta, in la diiwaan geliyo dadka deegaanka, kadibna lagu qabto doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Gedo. Tani dowladda federaalka Soomaaliya waxay kula dagaalamaysaa Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa laleeyahay qorsho waxuu yahay in Jubbooyinka loo jihaysto, kadibna loo jihaysto magaalada Kismaayo si looga adkaado Axmed Madoobe. Waa sida xogaha qaar aynu ku helayno. Ninka ugu sarreeya amniga dhanka gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, horeyna uu ahaa wasiirka amniga ee maamulkaasi, ayaa bilaabay saansaan colaadeed, waxaana ay si toosa markan u wadaa sidii looga adkaan lahaa Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa gobolkan wakiil uga ah Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu ku sugan yahay Doolow, halkaasi oo uu garab ka helaya ciidanka Etoobiya ee halkaasi joogo, isagoo halkaasi ka hagaya ciidanka taabacsan maamulka Jubbaland. Inkastoo awood badan Jubbaland aysan ku lahayn gobolka Gedo, weligeedna gobolkan looga adkaan waa looga adkaan jiray. Maanta sheekadu waxay maraysaa in gobolkii Gedo intiisa badan ay gacanta soo gasho. In la qabsado Garbaharey hadda ma ahayn, kol hore ayay ahayd, si lamida Baardheere iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo kol hore ayay ahayd. Beled Xaawona waa halka aas-aaska u ah howlgallada gobolka Gedo oo uu ka degay ninka leeda Cabdirashiid Janan. Janan hadda halkaas ayuu ku sugan yahay, kulamo kala duwan ayuu wadaa. Waxa uu la kulmayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolkaasi ku sugan, kuwa deegaanka ee gobolka kasoo jeeda, odayaasha waxgaradka iyo bulshada qeybooda kala duwan, isagoo si cad ugu sheegayo in loo diyaargaroobo in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii ambaqaado hanaanka dowladnimo iyo sidoo kale isku tashiga arrimaha bulshada iyo deegaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya dadka reer Gedo dhowr mar ayay ku laalaabatay, saraakiil kasoo jeeda deegaankan ayaana loo diray. Xubnaha loo diray waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Maalmo ayuu ku sugnaa shacabkii gobolka Gedana, waxa uu u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba ay u diyaarsan yihiin in gobolka Gedo ay ka hirgeliyaan hanaanka dowladnimada, islamarkaana laga adkaada Axmed Madoobe. Sheekooyin badan ayaa la daabacaya tan iyo markii Laftagareen laga adkaaday oo Baydhabo ay tageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa la warinayaa inuu jiro qorsho kale hadda.
Waxaa lagu mashquulsan yahay doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashooyinka golaha wakiilada ee maamulada saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle oo lagu kabay golaha deegaanka ee Waqooyi Bari. Sheekadu waxay maraysaa in xitaa gobolka Gedo lagu daro doorashooyinka golaha deegaanka. Kadib marka laga soo dhammaado, waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u diyaarsan qorshe ay u jihaysanayso magaalada Kismaayo. Meelaha ugu waaweyn ee la weerari doono waa Jamaame iyo Jilib oo Jubbooyinka ka tirsan, kadibna waxaa loo jihaysan doonaa magaalada Kismaayo. Jamaame iyo Bu'aale iyo sidoo kale halka la yidhaahdo Jilib waxaa ku sugan khawaarijta Al-Shabaab, dhowr iyo toban sano ayay halkaasi gacanta ku hayaan. Hadda haddii aan raggaasi laga adkaanin, khawaarijta la weerarin, isla markaa aan laga saarin deegaanadan, looma tegi karo Axmed Madoobe, lamana aadi karo Kismaayo. Waxa ugu fudud ee la rabana waa in laga baxa, sida dadka qaar ay sheegayaan, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baraawe waxa ay dhankaasi marka la eego ay fududeyn kartaa in dhanka badda, dhanka dhulka iyo cirkaba laga weeraro Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo, haddii Jamaame iyo deegaanada kale ee gobolada Jubbooyinka ka tirsan ee argagixisadu ay gacanta ku hayaan laga saaro. Hadda sheekadu waxay maraysaa Axmed Madoobe wadnaha ayuu farta ku hayaa, maadaama gobolka Gedo laga saaray lagana faramaroojiyey. Haddii Dolow loo jeestana ay suuragal noqon karto in sheekadu isku soo gabagabowdo. Arrimaha ugu waaweyn ee hadalhaynta dhalinaya waa ciidanka Etoobiya. Etoobiya miyay difaaci doonaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid Aadan iyo ciidamada ka jooga Dolow? Su-aasha jawaabteedu waa maya, sababtoo ah haddii gobolkan qayb ka mid ah awood uu ku lahaa Axmed Madoobe, waa la difaaci lahaa, sida wararku ay sheegayaan. Haddase inta ugu badan gobolkan, caasimadiisii Garbaharey, Baardheere, Buurdhuubo, Beled Xaawo iyo Luuq Ganaano hadda ugu dambeysa oo la qabsaday, dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Etoobiya uma fududo in hal magaalo ay ku difaacaan Axmed Madoobe, halka magaalooyinkii kale ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, weliba kuwa xoogga, gaar ahaan kuwa Gorgor ee sida gaarka u tababaran. In dowladdu ay geyso Gorgor deegaanadan, in Gorgor la geeyo halkaasi, saraakiil dhalinyaro ah oo deegaanka ah iyo kuwo firfircoon loo dhiibo, waxay tusinaysaa in dowladdu ay leedahay qorsho iyo damac ah in guud ahaanba dalku ay gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gedana waxay ka mid tahay goobaha kolkii hore ay ka caaganaayeen ciidanka dowladda. Intiisa badan gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah nabad ilaalinta kuwa u jooga Soomaaliya ee AUSSOM loo yaqaano. Si lamid ah ciidamo aan sharci ahayn oo Etoobiyaan ah ayaa ku sugan Doolow iyo deegaano kale oo gobolka Gedo ka tirsan. Dowladda federaalka Soomaaliya awood uma lahan in ciidamadan ay xisaabiso oo ay la dagaalanto, sababtoo ah ma hayso ciidamo tiro badan oo ammaanka deegaanadan la wareegi karo, kadibna ogaan kara xogta iyo macluumaadka ciidanka Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Haddase waxay u muuqataa haddii Doolow la tago oo ciidanka dowladdu ay la wareegaan gobolka Gedo oo dhan, waxaa suuragal ka dhigaysaa in doorasho laga qabto. Haddii laga qabtana, waxaa fududaanaysa in golo deegaan loo dhiso, ciidamada dowladdu halkaas ay joogaan, ciidamo booliisa loo sameeyo, nabad sugid loo abaabulo, Soomaalida halkaasi joogta laga shaqaalaysiiyo, shaqo dowladnimo la gaarsiiyo, kadibna ay dib usoo jeestaan oo ay la dagaalamaan Itoobiyaanka, kadibna halkaasi laga saaro. Waa waxa rajadu ay tahay, soomaalinimadana dib loo soo nooleeyo. Laakiin Axmed Madoobe ma ogolo in soomaalinimada iyo wax lamida dib loo soo nooleeyo. Sababtu waxay tahay aan kuu sheegaya. Sababtu waa inuu rabo in Itoobiyaanku ay ku hayaan gobolka Gedo. Haddii ay ka baxaan, waa laga adagyahay. Haddii Itoobiyaanku ay ka baxaan deegaanada gobolka Gedo, Axmed Madoobe saacado ku qaadamayso in ciidamadiisa ay kusii sugnaadaan gobolkan. Waana waxa ugu weyn ee rajada uu ka qabo in Etoobiya ay ku hayso deegaanada ka tirsan gobolka Gedo. Kenya ayaa ku haysa hadda deegaano badan oo Jubbooyinka ka tirsan. Haddiise arrintan ay soo ifbaxdo oo Axmed Madoobe la aado Kenya, waxaa suuragala inay garabkiisa banayso. Sababtan kuu sheegaya, Baydhabo wixii ka dhacay aan dib kuu xasuusiyo. Cabdicasiis Lafta Gareen waa waxa uu qabsada doorasho, waa uu isku caano shubay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ciidamo ka tirtay magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo maray Shabeellaha Hoose, kadibna toos u tegay Bakool, kadibna Bay halkaasi ka galay, ama Buurha Kaba soo maray Deenuna, kadibna Baydhabo halkaas ka soo galay. Ciidamada Etoobiya ee Lafta Gareen uu ku tashanaya inay difaacaan waa ay difaaci waayeen. Boqolaal iyo kumanaan kaloo ciidamo ah oo Soomaali ah oo isaga uu tababartay oo reerkiisa ah iyo hub ku filan waa uu haystay Lafta Gareen haddii uu isdifaacayo. Laakiin markii horeba rajadiisu waxay ahayd inay difaacayaan ciidanka Etoobiya, inay difaacayso Etoobiya oo ay kursiga ku hayn karto, in dowladdu aysan kusoo fudaan karin, Itoobiyana ay u dagaalamayso oo ay dhiigga u shubayso. Taasi waa isbedeshay markii Baydhabo duleedkeeda ay tageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa fududaaday inuu isdhiibay Lafta Gareen, Inuu tanaasulo, in madaxtooyada loogu tago, inuu iscasilo ayaa fududaata. Marka mararka qaar sheekooyinka xiisaha leh waxay sheegayaan in tii ku dhacda Lafta Garan oo kale ay ku dhici karta Axmed Madoobe, balse hal sabab uu kaga duwanaan karo waa inuu ka baxa Kismaayo oo uu tago banaanka ama dalka dibaddiisa. Sababtu waxay tahay, haddii Axmed Madoobe ay dowladdu gacanta ku dhigto, ma sii dayn doonto. Sida Lafta Garan loo daayey ee uu isku casilay ee iscasilaad un looga qaatay, looma fasixi doono ayaa la leeyahay ninka la Axmed Madoobe. Waxaan uu wajihi karaa halis weyn. Marka maalmaha soo aadan diyaargarow culus ayay dowladda ku jirtaa. Waxaan loo diyaargaroobayaa wixii laga yeeli lahaa marka ay timaado xaaladda dhabta ah ee loo jihaysto dhanka iyo Kismaayo iyo in Axmed Madoobe dagaal adag lala galo. Waxaa la xasuustaa wixii ka dhacay Raas Kamboni. Halka la yihahdo Raas Kamboni dowladdu ay ku fashilantay, istaraatiijiyad qaldan ayay ahayd, laakiin maanta ayay dowladdu diyaar u tahay inay dib u saxdo, sida wararka qaar aynu ka helnay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana ay noogu sheegeen.